Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan iskugu nimid oo bilaabanayo mudaaharaadkii looga soo horjeeday dowladda Qatar Soomaaliya dhibaatada ku hayso oo argagixisada support garayso oo shidaalkii Soomaaliya baaranaysa oo diyaaraddii Soomaaliya Airlines qaadatay oo bangigii dhexe Soomaaliya dastuurka in la bedelo nin ajnabi loo dhiiba ka dambaysay, lacagta Al-Shabaab lagu biila ka dambaysay ayaan maanta qadiyadaasaan u taagannahay. Halkan aan iskugu nimid inaan difaacno. Soomaali badanaa imaanaysa. Dadka waa weekend, maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan ku bilownay, haddaan bilownay mudaaharaadkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan Ilaahay ma aha hadduu dhihin dowladda Qatar dhulgariir Ilaahay inuu ku gaarsiiye aan rabno. Dhammaan marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ogaada, qof walba oo ka mid ah social media ha share gareeya. Maanta mudaaharaadkaas jiro waa inaan difaacna dalkeenna hooyo.
اسحب
Marka waxa waaye halkan waa inaan difaacna dalkeenna weeye. Maanta halkan waxaan iskugu nimid Soomaali oo dhana imaanaysa. Maanta waxaa la leeyahay Qatar must go waa la leeyahay.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة يا ملعونة. اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر. يسقط يسقط تميمي يسقط. Maanta maalin weyn waaye. Waxaan isugu imaanay in dowladda Qatar oo ah dowladda yacni lacagteeda ku fasahaadisa ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed ciidamaysa ee calooshood ka yeesha oo u daabusha meel walba adduunyada ee fitna ka taagan. Waxaan leenahay Qatar dalka Soomaaliya ha ka baxdo, dalka Soomaaliya ha ka baxdo. Baa in sheegaya ummadda Soomaaliyeed geega geeg weyn waaye. Bay ambaahnaa haddaan bilowna yani bilaanbaxa bilaaw waaye. Saas daraaddeed Soomaali meel walba ka UK iyo kuwayaase dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar, dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar. Tamiimi dhii, Tamiimi dhii, Tamiimi dhii. Marka
Qatar waxay samaysay soomartiina ogaataan. Qatar waa tuugada ugu waaweyn dalkeena dhacayso. Waxay gacansaara leeyihiin Shabaab. Only Qatar keliya maahan, waa waddamo badan waaye, waddamo badan waaye, laakiin waa la kala horeeyaa. Banaanbixii hore Etoobiya ahayd, hadda waa Qatar, Kenya ku xigo, Imaaraadna waa ku xigaa. Nooma kala socno, nooma kala socno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Banaanbaxayaasha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soo banaanbaxnay safaaradda Qatar oo Al-Shabaaba oo ISIS ah oo Xuutiyiin ah oo cadowga dhan biisha oo Soomaaliya ku biisha oo wakiilka yihiin Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaah Sakariya Cabdi oo madaxtooyada u fadhiya. Waxa lacag la dhiibo, waxa baabuur la dhiibo, waxa hub la dhiibo, intii shacabka wax loogu qaban lahaa oo dowlad iyo ciidanka wax loogu qaban lahaa, waxaa lagu biilaa Al-Shabaabka, waxaa lagu biibaa kala jabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadaa lagu burburiyaa, shacabkaa lagu laayaa, dhaqaalaha shacabkaa lagu gubaa, ciidan lama siiyo, hubka waxaa la isugu dhiibaa shacabka. Farmaajona waa kan, waa asaga ninka mas-uulka oo cadowga lacagta ka qaada. Intaasoo milyan bay Qatar bixisaa, waxayna ku bixisaa
They created Al-Qaeda. They created all the criminals in the world. Qatar must go. Qatar must go.
Shalay Qatar markii la go'doomiyey, Turkiyay, dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan, Qatar markii shalay la go'doomiyey adaa u soo hiiliyey. Waxaan kaa codsanaynaa Erdogaanow, Qatar waana baabi'isay, waxeeda wax kuma qabsato, Qatar wataas, Qatar down, Qatar ha dhacdo, Qatar Al-Shabaab.
They supporting cash money to Al-Shabaab. They supporting cash money to Al-Qaeda. They support all over the world.
We don't need money. We need peace.
We don't want money, we don't need peace.
We don't want money. We need peace. We need peace.
Down, Qatar, down.
We don't want money.
Down, Qatar regime, down.
We need peace. We need peace. We don't want money. We don't need money.
Qatar regime, down, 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 down.
We need peace. We need peace. We don't
Down, Qatar, down.
Khayre waa u qarine, waa Khayre u qarine.
Down, Tamimi, down.
Kale.
Down, Al Tamimi, down.
Khayre maxaa u qarine? Kale xala arkay wejigiisa.
Down, Al Tamimi family, down.
Ilaahay ha naga qabto kan, Allah naga qabto.
Down, Al Tamimi family, down.
Fahad Yaasiin, Allah naga qabto. Waa
Al Tamimi family, they are criminal. Al Tamimi family, they are criminal.
Yemen, Qatar, down, down.
Somalia is not for sale. Get off our country, Somalia. Get off.
Iiga duub. Waxaan rabaa inaan Ra'iisul Wasaare Khayre aan u sheego magac Hawiyow matalaa kursiga, magac Hawiyow ku fadhiyaa. Waa in dadkeena maalin walba dhammaanayo xabadda dhammaynayso ma ka hadlooyo ninka la dhaho Ra'iisul Wasaare Khayre.
Maya. Fiiri kala, maya, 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 kala saar. Maantay qabiil maaha, maanta Shabaab ninkii waddani ah.
Maya, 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 asana waa war sheega.
Maya, maya, Shabaabaa loo socdaa, Shabaabaa kulu banaanbaxaynaa.
Shabaab ee dadka dhammaynooya.
Qabiilna male, waa tuugo, waa ganacsato.
Maya, waa ha ka hadlaan dowladda, ha ka hadlaan dowladda, inay ka hadlaan waay.
Maya, maya,
Shabaab maalin walba.
Shabaab waay maanta taargetka waa Shabaab. Marka Shabaabaa lagu banaanbaxaa, not qabiil.
Ninkaan muxuu noo sameynaya ninkaan?
Shabaab waaye, Shabaab uu isticmaal.
Haa, ninkaan muxuu noo sameynaya? Muxuu meesha u joogaa? Su'aal taas waay.
Waxba meeshaan ma jiro, wax qabiil la dhaho ma jiro.
Ma jira tuugaa ku jiro.
Tuugaa haysto dalka, dalka tuugaa haysato,
Ha
Magaceeda waay, magaceeda matala.
wax qabiil la dhaho ma jiro.
Haddaba nin Hawiye ahayoo nin Hawiye
Maya,
ha ma aywa, tuugo waaye.
haysto waay. Dadka maalin walba dhammaanooya maa laga hadla? Shabaab dhammaynooyaan. Haye, dowlad.
Waxaa moodaa beryahan yani qaraxyada waa soo bateen. Waxaa waaye nimankan qowlisada waxaa waaye mataqaana waddanka waa in laga qabtaa. Calankaana rag baa dhiig u soo shubay ilaa 60-kii.
Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa idiin sheegayaa qofkaan raalli ka ahayn bannaanbaxa lagu bannaanbaxaya Al-Shabaab waxba yuusan na daawanin, baloogaa saaraya baloog. Aniga uma baahni nacas dalkiisa gadanaayo, uma baahni shakhsi oo iska dhigaayo muwaadin oo qabyaalad iyo qabiil ku taageeraayo shakhsi. Qofkii kelmad xun soo qoro baloog waaye. Horena waxaa idinkugu sheegay sawirrada saaka aan soo geliyey, waxaa idiin sheegay ragga badanaa soo qoro, ragga badanaa soo qoro waa beenta, waa Farmaajo Khayre. Sababtoo ah Facebook dowladihii hore Facebook ma isticmaali jirin, dowladahana Facebooka isticmaalo. Been haddaa aragtaan waa Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Farmaajo. Sababtoo ah dhaqan uma lahayn annaga waxaan.
Ha calankan may
Sharcigan.
iswada maxaa dhacay?
Maya, dhinacanaan leenahay annaga, waa laysinkaaga waa only this side.
Qatar down, Qatar
Waxaa waaye waxaan u sheegaa Soomaalida
down, down, down.
magala haye. Waxaan u sheegaya yani Soomaaliya calankan dhib ayaa laga soo maray.
Bilaw, bilaw.
Ma ahan maanta koox yar oo qoolisata inay waddanka ma taqaannaa ay ku tarafasho ummaddii ay dhameeyeen. Soomaaliya kaca. Teeda kale waxaa waaye dad London waa kacday oo mudaaharaad joogtaan u samaynaa. Yurub ha laga kaco oo mataqaana yani Yurub oo dhan waxaa waaye waa ina kacdaa. Dadkiina waa baabiceen. Meeshaan dowlad kama jirto, afar xabo qoolista oo caloosha waaye. Marka maanta waxaan taagnaa safaaradda Qatar. Waxaan leenahay Qatar lacagta Soomaaliya lagu burinaya ayaa baxshay. Marka waxaan leenahay Farmaajo down, Khayrlaawo down, waxaa waaye Fahad down. Afar tuugo ayaa waddanka maamulayso. Soomaaliya ogaada, dowladda meesha kama jirto. Naftiina difaaca, naftiina difaaca, taasaa idinku ogahay.
Waryaa, intaa lagaa rabaa maamada, maamada intaa lagaa rabaa.
Waa daalay saa dadku bulogaraynayay. War waxaan cawaantaan oo dhan intee laga keenay? Filada miyaa? Cawaantaan oo dhan filada miyaa?
Wixii block
Waa daalayaa qisaa u bulogaraynayay.
saar.
Waa daal saa u bulogaraynayay.
Block saar wixii qashin ahoo. War yaa Soomaaliyeed. Dadka maalin walba dhamaanaya dadkooda ma ahan iska qabta. War ilaaha nafta gooyo. War colbaa intuu geliskaaga gooyo, guulis geliskaaga ma gooyo. War reer Muqdisho war nimanka iska saara. War gumaysiga iska saara. War cabiidka iska saara. War Farmaajiya Khayra iska qabta. War waa niman cadow u shaqeeya. War Israa'iil bay u shaqeeyaan.
Government of terrorists in this world, they must destroy. They destroy all over the world. They destroy Somalia. They destroy Ethiopia.
Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Cadowga Allaha ka qabto. Farmaajo ha dhaco. Khayra ha dhaco. Dhulka ha garaaco. Maxkamadda Heeg baan
Tuugo caloosha
tuugo.
Fahad Yaasiinna ku dar asagana. Akbarka weyn waay, akbarka weyn.
Khayrow, waa arkaysaa saaka Khayrow. Anaa u hadlaayo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka gablamay, hooyooyinka cuuryaamay, ilmahooda dhiigga u furi weydeen. Annagaa u taagan, adduunkaan tusaynaa, muslimiinkaan tusaynaa, xaquuqul islaamkaan tusaynaa, human rightkaan tusaynaa. Meel alla meeshay xoolo ku leeyihiin waa la xaraashaaya, guryaha aad dhisteen waa la xaraashaaya, ilmihiinaa la wada xiri. Waa idinkaas doofaaraha ku joogjoogsaday hadda waa kala boqorka idin dhulkaa ku joogjoogsaday, boqorka idin saana ku dar, boqorka idin ku dar, idinkan ku dar. Anaa kugu joogsaday hee, wax iga qaadhe, hala sawirka hala ii keen, wax iga qaadhe, waa kana, wax iga qaadhe. Lugta hoosteed waad ku jirtaa, cadow baa tahay, xaasid baa tahay, xiqdi baa tahay, ummaddii baa dhammaysay, baasar baa tahay.
Down, down, down.
Down, down, down. Khayra down, down.
Down, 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 down. Qatar is the government of terrorism, terrorism all over the world.
Waryaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlay, dhegeyso. Dhulka boobka ka bilowda Muqdisho.
Maya yaaqay.
Ani wax dhan waa ka hadlaa.
Maya, maantay waa Shabaab.
Waxaa u yimid qabowgaas maanta dadka oo baaba'aayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Haddaba wax ka ogaada arrimaha Shabaab. Shabaab waa rag ganacsato ah, waa rag dalaaley ah. Waxay la shaqeeyaan dowlado shisheeye, ma ahan only Qatar. Waxay la shaqeeyaan waddan walbay la shaqeeyaan oo danaynayo danaha Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin inay dhibaateeyaan, inay burburiyaan, inay xasuuqaan shacabka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku soo haray Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin.
Waraa Liibaan, aniga UK ku ciid bixi karaa ma ogido. Aniga nimanka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay nimankan iigu aad horta ninkan xumo damiirka laa, ninkan damiir laawaha Boqor Fahad la dhahayo.
Ninkan asalkiisii waa Etoobiyaan, asalkiisii waa Etoobiyaan. Backgroundkiisa ku fiiriya. Baasaboorka Kenya qof walbaa qaadan kara, ganacsi kastaa leh, ganacsato kastaa leh, laakiin dalkiina waxaa haysta Etoobiya. Maanta shirka magaalada Muqdisho ka socdo, maanta Muqdisho waxaa ka socdo shir saraakiil Etoobiyaana ayaa la shirayso Soomaalida. Marka warnimayahow, Ilaahay ha laga baqo, runta ha laisku sheego dalkiinna. Waxba hala dagaalino, waxba dagaalkooda ma rabno. Kaale kaa, don't worry, don't worry, iska dhaaf. Ayaga laysinka lus garanaya haddii oo la hadal, la hadal, maxaa leedahay?
Qatar waxaa waaye waa terroristaha ugu weyn waaye. Waxaan inta u imaanay waxaa waaye inaan support garayno dadkeena maalin kasta lagu dhammaynaayo qaraxa ay Qatar maalgeliso. Saas daraaddeeda.
Adi saas la hadal, adi hadal.
Haye haye, wixii dhiig lahow kac waaye, wixii dhiig lahow kac leh, wixii dhiig lahow kac waaye. Dadka damiirka aan lahaynin maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan? War maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan? Maxaa yaa soo dirsaday? Naa anaga nama foodeen kartaa naayaada hooy. Waa run, qabiilaan ku imaanay. Stupid baa tahay naaya, fucking Soomaali.
Naago xunaa noola soo adeegsada, maxay naga qaadayaan annaga? Waa naago caado qaatayaal, waa dadka lacagta la soo siiyey, waa kuwaasa, waa kuwaas damiir laabooshinka. Waa fucking hell, fucking waa stupid waay, waa naagaha lacagta la soo siiyey. Haa, wax nagama qaadayaan. Waa caado qaatayaasha damiir laaboshinka ah, waxba nagama qaadaysaa.
Horta haddaba sidaa og tihiin, dagaalka meel walbuu ka socdaa, dagaalka meel walbuu ka socdaa. Markaa idin leeyahay annaga cadowgeenna Qadar maahan, waxaan ka wada waa taas. Dadkii isma fahmayaan, annagoo Soomaali ayaa isfahmeen. Cadowgeenna waa Qatar, waa Sacuudi, waa Imaaraat, waa Kenya, waa Etoobiya, waa Jabuuti ku dar. Dadaa waxay weydiiyeen ay igu dhaheen, "Jabuuti maxaa ka rabtaa?" Jabuuti, taariikhda Jabuuti, 1991 dagaalkii sokeeye waxaa loogu talagalay in oo Siyaad Barre meesha laga saaro, qabiilna ma ahayn. Waxaa idin soo hareen sheekadii mar dambe isbeddeshay, qabiilay noqotay. Dagaalka 1991 Daarood Isaaqaa bilaabay oo ku kacsanaa Siyaad Barre oo kursiga raba inay ka qaataan. Waxaa kadib Hawiyaa soo galay, dagaalkii way isbeddeshay, waxay noqotay dagaal qabiilay noqotay. Hawii Daarodaa loo kala baxay. 1991 waxaa laiskugu tegey Jabuuti aa laiskugu tegey. Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi doorashadii lagu doortay Jabuuti waxay ahayd khiyaano loogu talagalay beesha Hawiye in laiska horgeeyo. Waxuuna ka sheegay idaacadda Universal TV December 2006 December. Wuxuuna la hadlay Nadaaruu la hadlay. Marka mar walba annaga Jabuuti iyo Soomaalida kale dadka lagu soo adeegsado waa dad kula dhashay, waa dad kugu dhiig ah. Haddeer dadka waxay dhahayaan Hawiyaa la xasuuqaayaa, Hawiya yaa xasuuqaayo? Ayagaa isxasuuqaayo, ayagaa isxasuuqaayo. Waa naagahay soo ijaarteen waaye, naagahay soo ijaarteen Farmaaji Khayri Fahad Yaasiin. Marka afar maamo waaye. Fiiri. Fiiri, laysin ma haystaan, laysin ma haystaan. Boolisaa wacaynaa. Laysin, booliis wac, booliis wac. Laysin ma haystaan. Maxaa sharciga ma taqaanaane? Sharciga dadkay keeneen waay. Fiiri, sharciga barta. Laysin ma haystaan, booliisa lagu wacaa, booliisa lagu wacaa. Haa, jooga adinka. Laysinka rabaa.
Killing innocent people. They support killing innocent people.
Qadaray support garaynayaan dagaal. Fiiri, adiga iska dhaaf, dagaalka joojiya. Day meeshooda ha joogaan. Shar laysin ma lahan, laysin ma lahan. Xagga iska tag, laysina loogu talagalay. Soo bax adi, iska dhaaf, adi soo bax. Waa maqlaysaan, waxay taagan yihiin Hawiyaas lagu soo bannaan baxay, Hawiye waaye. Daas waa idin leeyahay, dhibaatada idin hayso, dhibaatada idin haysato waa taas. Adinkiyaa security ah, adinkaa waardiyaa, qaraxyada adinkaa soo gudbinaayo. Maxaa idin samayn karaa? Waxay taagan yihiin Hawiya ka dambeeyo bannaanbaxa. Wax bannaanbaxa Hawiye waaye. Nasiib xumo, ninkaan nin Daarooda waaye, waa ninkii Farmaajo keenay masraxa. Maxaa leedahay dadkan? Waxaa la yidhi Hawiyaas kugu soo bannaan baxay meesha. Waxay rabaan dhihi karaa. Haye camow, haye, waxa my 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 my.
Wallaahi waa arig yaab le waaye. Geedka bay sabanay banaanbax oo ka hor jeedo dowladda Qatar oo ah dowladda yacni dhaqaalaha fasaadka hayta Soomaaliya. Maylana dowladda Qatar ma anbaahana dhaqaale, ma anbaahana nabad, ma anbaahana dhaqaale, ma anbaahana nabad. Marka maylana Qatar gacmaha kala baxa arrimaha Soomaaliya. Qatar maylana gacmaha kala baxa arrimaha Soomaaliya. Saasa la
Easy. Waxaa ka maqan dadka, waxaa ka maqan aqoon la'aanaa jirto, aqoon la'aan.
Marka lagu bannaanbaxaayo Shabaab, marka lagu dhaho dadkaanoo kale waa dadka nabadiidda. Shabaabkiyaa soo adeegsaday, meel bay awood ku leeyihiin. Shabaabkan lii sheegaayo meel bay awood ku leeyihiin. Markii ay leeyihiin waxaan qabanaynaa Shabaab, aan la dagaalamaynaa. War magaalada Muqdisho waxaa ku yaallo 54 isgoosaa ku yaallo. Waxaan ku dhahay waxaa idin siinayaa qalabka looga hortago qaraxyada. Way diideen. Sababta maxaa keenay? Sababta maxaa keenay? Haddeer 1000 people a daawanayso. Dowladdiina intaa wacdaan ku dhaha raalli ma ka tihiin, waxaan idii keenayaa qalab looga hortago qaraxyada. Ma ogol yihiin? Dadkan waa dad u soo shaqo tegey dadka inay baabi'iyaan, dadka inay laayaan. Waana waa wada ganacsato, waa wada ganacsato. Ninaan ganacsi ahayn dad ma dilo.
Maamaha hadasho, maamaha hadlay.
Dadkaani waa dadkii support garaynahayay dadka Xamar ku laynaya. You see actionkooda waa consequenceda iyo dhibaatada ka socota Soomaaliya.
Maya, boolisaa imaanaya, boolisaa imaanaya.
Maya, Soomaaliya.
Booliisa loo waco noo afar naag waaye.
Waa la wac, waa la wac, waa imaanaya.
Maya, Soomaaliya problemka ka socda dadka support gareeya waa kuwaas.
War dad badan baa waa afar xabo waaye, afar xabo waaye oo caado qaadata eh waay.
See their faces, you can see their faces.
Aniga horta dhaqan uma lihi inaan dumar caayo, wax ka sheego.
Afar xabo, afar xabo lacagta soo sii waa afar xabo lacag.
Haddaba sidaa igu barateen, laakiin waa nasiib darro, waxaan sheegi kara ma leh. Waa saddex maamo iyo saddexdooda carruura. Waa saddex maamo iyo saddexdooda carruura. Marka waxaan sheegi kara ma lahan in ha marka easy meeshaan laysin nimankan waa la wacway maanayan. Nimankan niman waxa waaye laysin leh, laysinay ku imaadeen, laakiin ayaga waxaa ka maqnaa inay laysin soo samaystaan.
Waa afar xabo waaye, dad badan baa waa afar xabo loogu soo adeegsaday.
Nimankan haddaynan la shaqayn Al-Shabaab, haddaysan la shaqayn, teleefoonno Shabaab ahaan u soo diray, bangiyo xawaalado oo lacag lagu soo bixi Shabaab aan u soo diray, ilaa hadda waxba lagama qaban. Mideeda kale, nin walba oo qarax wado markuu waddada soo maro teleefoona lagu hagaa. Waxaa leeyahay baabuurkaa maxaa u qabatay, soo gudbi. Hadda gaariga ugu dambeeyey ee ku qarxay ee guriga hooyooyinka agteeda madaxtooyada, fiidiyowga ku laabta, qaraxaas ku laabta, qaabka u dhacay fiiriya, qaabka u dhacay fiiriya fiidiyowgaas. Diyaarado ayaa loogu keenaa lacagta, diyaarado xataa. Marka dowlad ku dhehaysa Shabaab aan ka adkaan weynay, oo dowlad ku dhehaysa Shabaab aan ka adkaan weynay, wallaahi nasiib darro, waa nasiib darro. Ciidamo ku filan ay haystaan.
Nasiib darra ah, waagii hore waxaan lahaan jirnay labo iyo saddex dabadhilifaan lahaan jirnay, laakiin maantay dowladdan jirto waxay gadatay hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo dhammaan dabadhilifyada
اسحب اسحب اسحب.
Dabadhilifyada iyo maqaarsaarada iyo carruurta xataa waa soo jafeen. Wallaahi waa nasiib darro dadka dhahaya maantay, dadka dhahayo Al-Shabaab aan taageeraynaa. Wallaahi nasiib darro waaye, nasiib darro. Dadkana qarxinaayo, dadkana qarxinaayo waa kuwaana, waa kuwan. Dadka dhahaa Yurubaa joogtiin, Yurub ma joogno annaga, aakhiraan joognaa, aakhiro. Waxaan u baahannahay dalkeenna ilaa u laabanno, dalkeenna ilaa u laabanno. Ninka ku faanayo Yurubaa joognaa, waa raaxaysanaa, Ilaahay kamuu cabsanin. Yurub annagaa joogna, weydiiya faa'iiday leedahay, annagana weydiiya. Gumaysiga dhibaatana lagu hayo, shaqadaada xor uma tihid, lacagtaa shaqaysa eegay ku laabanaysaa. Waxaan u baahannahay waddankeenna nabada inaan u laabanno. Goormuu nabad noqonaa? Goormuu nabad noqonaa waddankeenna? Maalin walba waxaa lagu leeyahay qaraxaa dhacay. Yaa qarxiyey? Yaa soo daayey? Yaa waddada furay? Ciyaarta daaya nimayo, ciyaarta daaya. Waddankeennaan ka shaqaysanaynaa. 12 sano Muqdisho nabad way noqon weyse, macquul miyaa? 12 sano Muqdishaa nabad laga dhigi waaye. Maxkamadaha loo celiyo Al-Shabaab iyo dowladda kuwa isku sheegayba ha baxaan, maxkamadii ha la soo celiyo. 24 hours, 24 hours aabalayda ka qaada in Xamar lagu daagdiso 24 hours.
Carareen ruufyaamiintii la soo adeegsaday, waa carareen.
Lii waxna foodeynayo mataqaanaa? Waa naagii qadaamayaasha ahaa.
Because of fighting this ladies come up.
Don't support terrorism.
This. Yeah, Mohammed. Hello.
Booliiska imaada, maxay u joogi waayeen?
Waxaa fiican sharciga inaad barataan, sharciga inaad barataan before dadka intaan la soo dirin, before dadka intaan la soo dirin. Sharciga inaad barataan waa muhiim. Adigoo laysin lahayn inaa imaadaan oo dhahdaan banaanbaxa qabanaynaa. Dadka qaar oo live-ka inta soo galo dhahayo imaaraada lacag laga qaatay, video waan soo dhigaynaa. Aw videogaa wadeen? Aw videogaa wadeen? Annagana banaanbaxaan ku taageeraynaa, samaynaynaa. Aawey banaanbaxaa samaynayseen? Aawey? Meeshaan sharcigaa ka jiro, sharciga inaad barataan muhiim waaye. Maahan live-ka la soo gelaayo in la iska soo gelaayo. Shalay miyaa mase daraad nin waxaa jiray live soo galay oo ilaa iyo 5000, 10,000 aa daawanaysay. Waxyaabaha uu ka hadlaayo 2 week ka hor iyo last week iyo bil ka hor aan sheegay. Markaasuu wuxuu dadkas kaga dhigaa nin wax hadda og. Intay kulli informationada iga soo qaataan ay waxay live la soo gelayaan, ay waxay iska dhigayaan wariyaal waaweyn oo caan ah. War aniga wariye maahi. Waxaan u baahanahay dalkayga iyo dadkayga inaan badbaadiyo. Wariye maahi, shaqadii kagama baahni, lacagdii kagama baahni. Mar walbana waa idiin sheegaa, waan idinku soo celcelinayaa.
Qatar supports terrorism.
Qatar supporting terrorism.
Qatar supports terrorism.
Qatar supporting terrorism.
Wallaahi uqsum bilaahi inaana been idiin sheegayn. Saakay alasiya laysoo wacay, waxaa liigu yidhi saaxiib bannaanka u soo bax. Bannaankaan u soo baxay. Yes, ma iska daysaan? Ma iska daysaan?
Wallaahi qadaamayaasha qaxbaya, qaxbayaalka qadaamayaasha ahay waay.
Waa la soo celiyey, waa la soo qabtay.
Shaqaalada Carabta u ahaa baa kuwa Carabta u shaqeeyaha dhulka u titiraay waay.
Tagsiila waa naagte ee naagta tagsiila waaye.
Ixnaa muu Anaga qadaama ma nihin.
Ma qadaam maaha, way shidan tahay. Way shidan tahay naagtaan.
Waa qadaamayaashii.
Ma 500 wiigii bannaanka waaye.
Waa qadaamayaashii weeyaan. Waxba u arkin, waa qadaamayaashii.
Qadaamiyaasha waa la qabtay.
Wallaahi booliisa wacdhi, wallaahi alcadiim, wallaahi billahi oo tallaahi. Aawo bootadii? Baraq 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 baraq. Lii ugu aadi booliiska, ugu aadi, ugu aadi booliiska. Nacala kaats Soomaali qadaamayaasha. Waryaa dhul titiroobay rabaan, waryaa dhul titiroob. Wallaahi billaahi aad. War waxay rabaan weligood inay dhul titiraan. Ma raba, waa noola soo adeegsaday.
Booliska marka wareysanayaan kadib.
Booliiska ugu duubno.
Haya haya, iska baxa dhib
Waa lala hadlooya, waa lala hadlooya.
Horta maya, gaariga inay kasoo degaan ma heno waa.
Booliiskaa la hadlooya, waa la edbinooyaa no.
Waana la siinaa.
War waa afar naagoo gubatay waaye no, annagaa noola soo adeegsaday.
Waa kuwaasaa dadkii la soo adeegsaday.
Booliiska.
Oroday ku baxeen. Booliiska markuu imaaday waana la qabtay.
Waa khadaamayaal waaye no, dhulkay dhul titiroobay rabaan no.
Waa la dejiyo, la laga diiday.
Ku aadi kaamir, ku aadi, ku aadi, ku aadi. Aabahooda soo yi sharmuutiyaal.
Ceb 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 ceb, manual language, manual language.
Waryaa dadka maalin walba Muqdisho dhammaanaya, ma naagaha Qadar nooga hiilinayo oo Al-Shabaab u hiilinayo? Hala baaro baabuurkooda, hala baaro. Al-Shabaab waaye, hala baaro baabuurkooda. Sharcigaa laga qaaday, sharcigaa laga qorooyaa. Lii u dhawee, u dhawee, sharcigaa laga qorooyaa, u dhawee sharciga. Jecliya, jecliya.
Waa la soo baaraa la yidhi, gaarigaada gal, waa ku soo noqonaynaa.
Baabuurkooda ha Al-Shabaab waaye de, waa ujeedaa no, Al-Shabaab u shaqeeyaa no. Yes, lii.
Waa ku feelgarowday Fahad Yaasiin, waa ka xumahay, waa ku feelgarowday. Meeshaan sharciyaa ka jiro. Aniga shaqadayda amniga waaye, wariye maahiyaa idin dhahay, siyaasi maahi. Keliya nabadda inaan ka shaqeeyo, dalkayga inaan difaaco diyaaraan u ahay, dadkayga inaan caawiyo diyaaraan u ahay. Lacag idinkama rabaa idin dhahay. Haddeerna qorshaha aad damacsan tihiin, qorshaha aad damacsan tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud horaa uga hadlay, 100 fido aduubaa ku jiro. Aniga taageero uma ahayn. Labadii sano ugu horraysay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jaanis siiyey. Labadii sano ku xigtay mucaaradaan ahaa. Adinkana 2 sano idin siiyey jaanis. Labadaas sano kale lagama yaabo inaa ceebtiina qariyo. Qof walba oo dalkaas dembi ka galo bannaankaan keenayaa. Aniga aabbahay xataa hadduu dembi galo oo waddanka shaqo ka hayo, bannaankaan keenaa, sababtoo ah dalkaas waa naga dhexeeyaa. Qabiil ma lahan, shakhsi ma lahan. Haddeer waxay bilaabeen hub, waxay bilaabeen hubka cusub oo dalka soo gelaayo in qabiilaad loo kala qaybsado. Waxay bilaabeen ciidamada tababarka dibadaha loo diraayo in ayaga ay kala qaybsadaan. Yaa loo war horta dagaalka iyo tababarka micnaheeda ma taqaanaan? Dadna waa dad u dhashay, dadna waa dad u dhashay oo u baahneen tababar, tababar rabbaani qabo. Dadna waa dad oo 100,000 soo tababara. 100,000 qofka markuu si oo daacada u dagaalamaayo, si u dagaalamaayo difaaca dalkiisa, tababar uma baahno. Qof walbaa dagaalamaayo. Marka hubka cusub soo dhiiba, annagana ballan waaye maalinkay noqoto inaa annaga nagula soo jeedsataan inaan idinka xoogno.
Waa la qabtay khadaamooyinkii, waa la qabtay khadaamooyinkii, waa la qabtay khadaamooyinkii la soo adeegsaday ee safaaradda Qatar u shaqaynayay waa la qabtay
Boqolaal idinka horreeyaan ka xoognay.
Dabagalaa lagu suubinayaa, sharciga waa laga qaaday, dabagalaa lagu suubinayaa.
khadaamooyinkii, khadaamooyinkii, khadaamooyinka.
Waxay Qadar u difaacayaan. Annaga Shabaab waay inaan waddankeena ka xoreyno. Annaga Shabaabaa dadkeena dhammaynayo.
Middeeda kale, dadka sheeganaayo Hawiyaa la gumaadaa, Muqdishaa la dhibaataynaa, yaa waaye? Yaa waaye? Isla adinkiyaa isgumaadaayo, isla adinkiyaa lacagna la siinayaa, isla adinkiyaa hoodin dilaayo. Nasiib xumo waaye inaad sheegataan magacaas, laakiin annaga waxaan u hadlaynaa magac Soomaali weyn. Kama hadlayno Hawiyaa la gumaadaa iyo Hawiyaa wax gumaadaayo. Ayagaa gacantooda isku cadaabaayo, ayagaa dhibaatada isgelinaayo. Muqdisho waxaan aaminsanahay Soomaali o dhan inuu ka dhexeeyo, inaan la kala lahayn. Laakiin beesha madaxweynaha waxaan leeyahay, Muqdisho waa wada leenahay, soo dega, dhibaatada nala arka, nala qaybsada. Maahan in hoteello inataa degtaan aad ka soo caytantaan hoteellada. Arka dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka magaalada joogo, dhibaatada ku sugan yihiin arka. Hoteellada iyo labadu daamaraysaan ayaa lagu waardiyeeyaa, inta kalena qaraxyada oo lacagta lagu siiyo. War xataa niman oo askar ah ayaa waxay leeyihiin amniga annagaa sugayno, farahna loogaga baxo. Waa la diidey, uqsam bilaahi waa la diidey. Waxaa la yidhi sheekadan xir, shir dhanaa laisugu yimid. Waxaa la yidhi amnigaa laga hadlaa. Askariyaa istaagay, wuxuu dhahay 24 saac anaa magaaladan dejinaayo,
Booliiska waa ujeeda, waa soo tiri bateen ujeedado difaaca.
24 saac anaa magaaladan dejinaayo oo xasilinaayo, 24 hours ee amniga faraha amniga aniga ha ligu wareejisuu dhahay. Niman waaweyn oo caan ah oo weliba shakhsi aniga i xigo qaraabanahay ayaa shirki soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi ku kala baxa, joojiyuu yidhi, shirka dhan waa dhammaaday. Marka dadka aaminsan in qabiil lagu dhibaataynaayo, qabiil laguguma dhibaataynaayo. Waxa lagugu dhibaataynaayo waa nimanka Xalana joogo,
Inta ku aadi, naagaan ku aadi.
nimanka Xalana joogo waa kambaniyaal tiro badan waaye, dhowr kambani waaye.
Waxayna ilaalinooyaan.
Adduunka waddanaa joogin ma leh qof.
Inteen joognaa annaga?
Mama
Caalanka Qadaraa loo soo dhiibay. Naagaha ninay soo wateen ay noo soo ijaarteen, waxay naga qaadi karaan ma laha. Annaga Al-Shabaabaa dadkeena baabi'inooyaan, xaqaana ku taagannahay, laakiin caadaqaatayaalka noola soo adeegsada waxay naga qaadayaan ma lahan. Naagihii booliisa u imaada waa kaasaa, ayagaa cararay, sharcigoodii aa laga qoray. Wallaahi way cararay. Inteen joognaa annaga? Xamara oo Farmaajo iyo Khayro dadku addoonsanaya maan joognaa annaga? Ingiriiskaan joognaa. Yaa wax naga qaadi karo? Ingiriiskaan joognaa annaga. Walaa Faad Yaasiina aqoonin, walaa qashina aqoonin.
Anaa kugu adilaya.
Lifeka haa
Waa odaga xoogaa wuu iska xanuunsan yahay.
adeer
Marka
Ma aniga kugu adilaya, aniga maanta hadlaya.
haa.
Waxaan sheegaya mataqaanaa, anaga Al-Shabaab waay waxaa anaga aan Al-Shabaab maalin walba inay dadkeena dhammayno waa la socotaa lii mii fahmaysaa? Waxaan saaka u imaanay meeshan waa dadka maalin walba nagala leenayo in aan tusno damiirnimadeen, damiirkeena inuu dambeeyo, dadnimo inay nagu jirto. Ha dadka maanta ka dhammaanayo oo maanta difaacayo Qadar difaacayo, wax ay ku difaacaan meesha uma jeedaani. Ha dadkaaga yaa lee aa dhammaanayo, hadal kuguma waajibo inaa carab difaacdo, qalad waay.
Waxaa idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaa Hawiyaha lagumaada, Hawiyaha dhibaataysan, Hawiyaha la qarxinaa, joojiya hadalkaas, hadalkaas joojiya. Waxa isqarxinaya waa adinka, waxa lacagta qaadanaya waa adinka, waxa waddooyinka soo furaya waa adinka. Joojiya hadalkaas. Wallaahi bilaahi talaah waa ceeb, waxaas waa ceeb. Hadda annaga waxaan u baahannahay dadka inaan isku keenno, dadka inaan Soomaalida inayna aaminto, inay dadkii oo mar walba waxaan diyaar u nahay walaalaha kale, Soomaalida kale, qabiilka raba ha ahaadaan, inay dalka imaadaan, caasimadda imaadaan oo arkaan dhibaatada aan ku jirnay 30-ka sano. Hadday u malaynayeen raaxa inaan ku jirnay, dadkii shalay ay noogaga tageen oo Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo magacyada kala sheeganayo oo Soomaaliga nala bartay ayaa nagu dhex jiro, na dilaayo, na qarxinaayo. Annaga waxaan u baahnahay waddankeenu nabada inaan tagno, inaan waddanka
Qatar regime. Tamimi family. Al Tamimi family. Al Tamimi family. Qatar regime. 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 Al Tamimi family. Al Tamimi family. Qatar regime. Qatar regime. Tamimi family. Qatar regime. Al Tamimi family. Qatar regime. Al Tamimi family. Qatar regime. Qatar regime. Qatar regime. Al Tamimi family. What do you say, Al Tamimi family? Al Tamimi family, what do you say? Al Tamimi, what do you say? Qatar regime. Qatar regime. Qatar regime.
Waa la soo lugooyey masaakiinta. Hadda sharciyadii laga qoray, wallahi sharciyadaa laga qoray.
U sheeg.
Waayo hadda waa la dabagalayaa, waayo Al-Shabaab maatiina la leeyahay mogido. Annaga sharcigaan ku joognaa.
I know, I know.
Meeshaan sharcigaan ku joognaa annaga. Yeah, haddii sharciyadooda laga qoray, dambiya isku soo jiideen, dambiya isku soo jiideen.
Qatar regime. Al Tamimi family. Down, down, down. Qatar regime.
Dadka aad lugoonaysaan joojiya. Waxaa dhaqan uma lahayn. War Cabdulaahi Yuusuf lacag ma bixin jirin oo dadka lagu caayo, dadka lagu aflagaadeeyo, oo Sheekh Shariif lacag ma bixin jirin, oo Xasan Sheekh lacag ma bixin jirin. War nimankaan intay ka imaadeen dhaqanka xun? War nimankaan dadka caynaayo, war nimankaan lacagaha ku dhiibaya hebel caay, intay ka yimaadeen? War kii ayaga taageeraha u ahaayaa yaabay, Soola yaabay. Soola wuxuu yidhi baadigoob ma waxaa laga bilaabaa Sheekh Xasan Sheikh mase waxaa laga bilaabayaa 19, waxaa laga bilaabaa 2004kii markii Cabdullahi Yusuf la doortay? Baadigoob waxay ahayd in laga bilaabo wakhtiga dowladahan la dhisay, laakiin maahan Xasan Sheikh haddii laga bilaabay ayagana in lagu soo xejiyo waaye labadii sano ay qaateen lacagaha, cashuurihii, lacagihii dalka iyo dhiigga iyo shidaalada iyo
اسحب اسحب عمل الشيطان يا قطر، اسحب اسحب عمل الشيطان.
Waa sax waaye walaalka. Hawiye iyo Daarood waa dad wada dhashay, waa dad cuqdad lagu beeray, waa dad shisheeye soo dhex galo afkii ku bartay. Dhibaatada maanta haysato waxa waa kaasaa, waxay ka taagan tahay dhibaatadu, waxay ka taagan tahay Jigjigay ka taagan tahay. Niman af Soomaaligii bartay ayaa soo galay Jigjiga. Taliyaha hadda Jigjiga haysto waa nin Etoobiyaana, Oromo waaye. Wuxuuna sheegtaa marna Dirahuu ku leeyahay, marna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay, marba qabiiluu sheeganayaa. Haddaan weydiiso taliyaha Jigjiga haysto. Marka dadkaasaana lagu soo dhex daadiye nimanka dilalka.
Booliiska naagihii Busy ku yihiin. War gabdhihii dhibaata loo soo gabdhaha waa la soo gabdhaha waa la soo qaaday.
Nimanka qaabilsan dilalka qorshaysan waxa waaye Zanzibar waaye. Nimanka oo Alpha Group iyo la shaqaynayo, kuwa afka xiran Zanzibar iyo Oromo iyo waaye, laakiin magacii nala barteen, af Soomaaliga nala barteen. Marka af Soomaaliga nala barteen. Wallaahi waxaa ii sheegay nin oo ciidan ah, ii sheegay nin ciidan ah ii sheegay dowladda ka tirsan, wuxuu igu yidhi raggaasaa la isticmaalaa, shuutarada ah raggaasaa la isticmaalaa.
التميمي هذا الرجيم، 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 التميمي. We need a peace. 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 We don't need the money. We don't need the Qatar money. We need the Qatar money. We need a peace. Stop financing terrorists. Qatar regime. Qatar regime is financing Al-Shabaab. Qatar regime is financing Al-Shabaab. Stop financing. Al-Shabaab is terrorist. Qatar is a terrorist. Qatar and Al-Shabaab are the same. Don't kill our people. Don't kill.
Horta waxaa ogaataan dadka ku haayo Imaaraada lacag soo siiyey. Imaaraadka meeqay dhiibi karaan? Waxaa la yidhi 10,000-aa la soo siiyey. War aniga qoladan fillada fadhiyo tuugada ah ayaa waxay dhaheen lacag intaartid sheego, intaartid sheego. Marka ma Imaaraada ay gadan karto, kuwaana ay gadan waayeen? Middeeda kale, dadka oo loogu sheekeeyey Imaaraadkay lacag ka soo qaateen, horta soo ma ogidiin nimankan ah oo live-ka idiin soo galo inay informationka aniga qaadan jireen? Ma ogtiin horta informationada inay aniga qaadan jireen? Ma ogtiin? Soo weydiiya live-ka ay soo galaan, waxyaabaha ay ku hadlaan waxaa fiirisaan. Live-ka aan soo galay, wixii aan ku hadlay bil ka hor, wiig ka hor, 2 wiig ka hor, live-kayga iyo kooda isku fiiriya, isku fiiriya. Koobiyay ka soo qaataan, markaasay sharaxdaan. Aniga waxay igaga fiican yihiin aftahanimada iyo wariynimada, laakiin aniga wariye maahi.
Meeshaan maxaa loo yimid maanta? Meeshaan maxaa loo yimid?
Aftahanimada waxaasay lacag ku qaadanayaan.
Nimankii Nabar iyo Maxdi gabdho yaryar bay soo adeegsadeen.
Haye.
Xataa waxay fahmi waayeen war maalinkiina bannaanbaxo warqad goosta, maxaa taa laysin goosta. Waa noo yimaadeen, waa soo turturin, booliskii baa la kacay, maxkamaddaa loo wadaa iyakana. Asxana siyaasad ma lihidin. Dad islaameed oo laysin qaatay baa ilmo naaga u soo diraysa oo butaanooyin eh oo Carabta u fuula habeen kasto. Annagu dad nadiif ahaan nahay, dhiigga dhacaaya qabiil ku bannaan bixi mayno. Soomaali waa far, Soomaali waa mid. Shidaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, Raas Shanta Soomaaliya leh, shanta Soomaaliya, kuwa Itoobiya jooga, kuwa Gaarisa jooga, kuwa Somaliland jooga, kuwa Koonfur jooga, kuwa Waqooyi jooga, iskale hal cid ma lahan. U soo
Lii cod ma jiraa lagu dhahay, lii cod ma jiro waaye.
Yah.
Live cod ma jiro. Ah, haye. Okay, waay hadda wuu dheeri. Hadda fiiri bal.
Annagu magac Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, midnimo Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, israac Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, baahida Soomaalida iyo jabka dowladda Soomaaliyeed baan rabnaa.
Laagle ku heesaane dad meeshaana waxay leeyihiin codka mana soo gaaraye. Cod ma jirin miyaa? Naga daaya ciyaarte.
Waa beentood.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصومال يا قطر. اسحب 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 عملك شيطان في الصومال يا
عمل شيطان قطر، اسحب عمل شيطان قطر.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصومال يا قطر. اسحب اسحب عملك شيطان يا الصومال يا دوحة. يسقط يسقط تميمي يسقط عائلته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan iskugu nimid oo bilaabanayo mudaaharaadkii looga soo horjeeday dowladda Qatar Soomaaliya dhibaatada ku hayso oo argagixisada support garayso oo shidaalkii Soomaaliya baaranaysa oo diyaaraddii Soomaaliya Airlines qaadatay oo bangigii dhexe Soomaaliya dastuurka in.
La bedelo mid ajnabi loo dhiiba ka dambaysay, lacagta Al-Shabaab lagu biila ka dambaysay ayaan maanta qadiyadaasaan u taagannahay halkan aan iskugu nimid inaan difaacno. Soomaali badanaa imaanaysa, dadka waa weekend, maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan ku bilownay, haddaan bilownay mudaaharaadkan, wuxuu noqon doonaa mid aan Ilaahay ma aha hadduu dhihin dowladda Qatar dhulgariir Ilaahay inuu ku gaarsiiye aan rabno dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ogaada, qof walba oo ka mid ah social media ha share gareeya maanta mudaaharaadkaas jiro. Waa inaan difaacna dalkeenna hooyo. Marka waxa waaye halkan waa inaan difaacna dalkeenna weeye. Maanta halkan waxaan iskugu nimid Soomaali oo dhana imaanaysa. Maanta waxaa la leeyahay Qatar must go waa la leeyahay.
اسحب اسحب يا عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة يا ملعونة. اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر. يسقط يسقط تميمي يسقط. Maanta maalin weyn waaye. Waxaan isugu imaanay in dowladda Qatar oo ah dowladda yacni lacagteeda ku fasahaadisa ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidamaysa, calooshood ka yeesha oo u daabusha meel walba adduunyada ay fitna ka taagan. Waxaan leenahay Qatar dalka Soomaaliya ha ka baxdo, dalka Soomaaliya ha ka baxdo. Baa in sheegaya ummadda Soomaaliyeed, geega geeg weyn waaye. Bay ambaahnaa haddaan bilowna, yani bilaanbaxa bilaaw waaye. Saa daraaddiye Soomaali meel walba ka UK iyo kuwayaase dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar, dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar. Tamiimi dhii, Tamiimi dhii, Tamiimi dhii.
Qatar waxay samaysay soomartiina ogaataan, Qatar waa tuugada ugu waaweyn dalkeenna dhacayso. Waxay gacansaara leeyihiin Shabaab. Only Qatar keliya maahan, waa waddamo badan waaye, waddamo badan waaye, laakiin waa la kala horreeyaa. Banaanbixii hore Etoobiya ahayd, hadda waa Qatar, Kenya ku xigo, Imaaraadna waa ku xigaa. Nooma kala socno, nooma kala socno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Banaanbaxayaasha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soo banaanbaxnay safaaradda Qatar oo Al-Shabaaba oo ISIS-a oo Xuutiyiin ah oo cadowga dhan biisha oo Soomaaliya ku biisha oo wakiilka yihiin Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaah Sakariya Cabdi oo madaxtooyada u fadhiya. Waxa lacag la dhiibo, waxa baabuur la dhiibo, waxa hub la dhiibo, intii shacabka wax loogu qaban lahaa oo dowlad iyo ciidanka wax loogu qaban lahaa, waxaa lagu biilaa Al-Shabaabka, waxaa lagu biibaa kala jabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadaa lagu burburiyaa, shacabkaa lagu laayaa, dhaqaalaha shacabkaa lagu gubaa, ciidan lama siiyo, hubka waxaa la isugu dhiibaa shacabka. Farmaajona waa kan, waa asaga ninka mas-uulka oo cadowga lacagta ka qaada. Intaasoo milyan bay Qatar bixisaa, waxayna ku bixisaa.
They created Al-Qaeda. They created all the criminals in the world. Qatar must go. Qatar must go.
Shala Qatar markii la go'doomiyey, Turkiyay, dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan, Qatar markii shalay la go'doomiyey, adaa u soo hiiliyey. Waxaan kaa codsanaynaa, Erdogaanow, Qatar waana baabi'isay, waxeeda wax kuma qabsato, Soomaali bay u soo dirtaa, Soomaalina waa lagu baabi'iyaa, Al-Shabaabkaa lagu biilaa, ISISkaa lagu biilaa, Xuutiintaa lagu biilaa, godka waxay noqotay argagixisada Muqdisho waa lagu baabi'iyaa. Haddana waxaa ku sii jira qabyaalad iyo qurun iyo ninkan xaasidka Farmaajo. Farmaajo down,
We don't want money, we don't need peace.
Peace. We need peace.
Down, Qatar, down.
We don't want money.
Down, Qatar regime, down.
We need peace. We need peace. We don't want money.
Qatar regime down, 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 down.
Peace. We need peace. We don't
Down, Qatar, down.
Khayre waa u qarine, waa Khayre u qarine.
Down, Tamimi, down.
Kale.
Down, Al Tamimi, down.
Khayre maxaa u qarine? Kale xala arkay wejigiisa.
Down, Al Tamimi family, down.
Ilaahay ha naga qabto kan, Allah naga qabto.
Down, Al Tamimi family, down. Al Tamimi family, they are criminal. Al Tamimi family, they are criminal. Down, down, down. Somalia is not for sale. Get off our country, Somalia. Get off.
Ra'iisul Wasaare Khayre aan u sheego, magac Hawiyow matalaa, kursiga magac Hawiyow ku fadhiyaa. Waa in dadkeena maalin walba dhamaanayo xabadda dhamaynayso.
Maya.
Ma ka hadlooyo.
Fiiri, maya, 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 kala saar.
Ninka la dhaho ra'iisul wasaare Khayre.
Maantay qabiil maaha, maanta Shabaab ninkii wadani ah.
Maya, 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 maya,
Maya, maya, Shabaabaa loo socdaa, Shabaabaa kuwa banaanbaxaynaa, qabiilna male, waa tuugo, waa ganacsato.
Ha ka hadlaan dowladda, ha ka hadlaan dowladda, inay ka hadlaan waay.
Maya, maya.
Shabaab maalin walba.
Shabaab waay maanta targetka waa Shabaab. Marka Shabaabaa lagu banaanbaxaa, dad qabiil.
Ninkaan muxuu sameynaya ninkaan?
Shabaab waaye, Shabaab uu isticmaal.